Magacaygu waa Deeqa Muuse Gaas. Waxaan ahay bukaanka xanuunsan xameetida. In 2 sano aan ka xanuunsanaa. Qalimadan labadaas sano waxa aanu haystay meel aan isaga qalaya ma jirinin. Isbitaal Kalkaal ayaa Muqdisho ka yimid. Wuxuu noogu yimid GMC Gaalkacyo. Isagaana noo suubinaya qalimadaas oo xameetida ah. Waxaana lagu suubinayaa, lagu qalayaa laser, qofka caadi loo jeeximeeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo keenay. Waxaan rajeynaya Ilahay inuu caafimaad iga siin doono labadaas sano wixii aan soo maray aan ka kici doono. Qaliinkuna hadda maantaan dadka la qalayaan ku jiraa, waan ka mid ahay. Insha Allah dadka hore lagu guuleystana waa joogaan isbitaalka oo maalin ku jiray iyo labo ka baxay. Insha Allah anugu dadkii ku xigay baan ahay oo la qalayay. Salaam.
Aan walaashay waxaa la dhahaa Falis Cabdikariin Maxamed. Waxa ay jirtaa 15 sano. Waxaa hadeertana aan la kulannay dhakhaatiirtii isbitaalka Kalkaal oo ka socota magaala madaxa Muqdisho. Qalliinkaasna ay galayaan mar dhow hadduu Eebba idmo, insha Allah biidnillahi alkariim.
الرحمن الرحيم. أنا الدكتور رامي حسن، أخصائي في الجراحة العامة والتنظيرية في مشفى كلكال في مقديشو. أتينا إلى مدينة كالكعيو لإجراء عمليات في الجراحة التنظيرية للمرارة. طبعا أجرينا عمليتين في الجراحة التنظيرية لمريضتين. طبعا قبل هذه أول عمليتين تجرى في كالكعيو في الجراحة التنظيرية للمرارة. الجراحة التنظيرية هي جراحة متطورة جدا وقد دخلت في كل فروع الجراحة. قبل هذه الجراحة التنظيرية كانت تجرى عملية المرارة بالجراحة المفتوحة، شق أكثر من 10 سم، ويبقى المريض لمدة 3 أو 4 أيام في المشفى مع ألم شديد بعد الجراحة. في الجراحة التنظيرية 3 ثقوب صغيرة، وفي اليوم التالي يخرج المريض إلى المنزل بدون أي ألم. الحمد لله. طبعا أجرينا عمليتين لمريضتين، إحدى المريضات لديها 4 حصيات ومريضة ثانية لديها أكثر من 50 حصاة في المرارة، والعمليتين كانت ممتازتين الحمد لله، والمريضتين بصحة جيدة وكله بتوفيق رب العالمين، الحمد لله رب العالمين.
Badan xanuunsanayd oo muddo badan soo xanuunsanayd oo hadda meel badan, meelo badan aan geyno, takhaatiir badan aan u geynay, waxqabad haatan waxaa laga qabto lagu sheegay dhagax oo ku jira meesha la yidhaahdo xameetida. Takhaatiir hadda hore wax uga qabatana aan weynay, meelo badanna aan geynay. Waxaa noo sheegay haddaan isbitaalkan dhagaxadda aanu nimid in takhaatiir imaanayso, ka imaanaysa Xamar. Takhaatiirtii Kalkaal, isbitaalka Kalkaal joogtay waa sugnay, warbixintii baa nala siiyey, waa yimaadeen. Waa habartii waa la qala hooyo, waa lagu guulaystay, waa caafimaad qabtaa, waa la qalay. Waxaa laga qalay, waxaa lagu qalay laysar, waxaa laga soo gooyey xameetidii iyada oo dhagax iyo weliba xanuun jiran iyadii lasoo gooyey. Haddana waa caafimaad qabtaa, waana doon tahay, wataa sara fadhida, cagaha suuliga iyadaa ku gashay. Ilaahay mahaddiis, aad bay u fiican tahay, waa lagu guulaystay. Takhaatiirtana khayr Allaha siiyo, annaguna aad baan u hambalyeynanaa. Haddee waddanka waxaa joogana waxaa la rabaa in ay takhaatiirtaas timid oo khayrka qabta inay ka faa'iidaystaan 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الدكتور رامي حسن، اختصاصي في الجراحة العامة والجراحة التنظيرية، مشفى كلكال في مقديشو. طبعا أتت لدينا المريضة الأم عمرها حوالي 80 عام، لديها حصيات في المرارة، وتقرر إجراء عمل جراحي بالجراحة التنظيرية. طبعا هي راجعت عدة مشافي، وكان الإخبار بأن العملية ستجرى بالجراحة المفتوحة. الجراحة المفتوحة طبعا لديها مخاطر كون الجرح كبير حوالي 10 سنتيمتر، أما بالجراحة التنظيرية فالألم أقل بكثير من الجراحة المفتوحة، ويمكن للمريض أن يخرج في نفس اليوم. طبعا الحمد لله العملية كانت ممتازة جدا. تم إجراء العملية من خلال ثقوب صغيرة حوالي 1 سنتيمتر، والمريضة الآن خلال أقل من 24 ساعة من العمل الجراحي وضعها ممتاز جدا جدا، والأمور جيدة، وكله بفضل رب العالمين الحمد لله.
Takhaatiirtani waxaa naloo sheegay inay imaanayaan iyagoo Kalkaal ka imaanaya oo isbitaalkan kusoo degaya baa naloo sheegay, iyagaa sugnay. Hadday yimaadeenna waa na qaabileen, waana soo dhaweeyeen, hooyo waa arkeen, waa qalanaa bay yidhaahdeen, way qaleen. Ilaahay mahadii waa ku guulaysteen. Hooyadii laysar baa lagu qalay, awalna waa noo sheegeen, haddana waa ay ku qaleen. Ilaahay mahadiis waa ay fiican tahay, waa ladan tahay. Ilaa 6 saac wixii ka dambeeyey caafimaad bay qabtay, hurdadeedii bay seexatay, iyadaa cagaha waxay ku gashay suuligii, haddana waa ay ladan tahay oo dhag bay tiri. Dadkii la rabay dibadaha in loo qaado, dadkii waddanka wax looga qaban waayey, dadkii la yidhi waa la jeexayaa, waa la qalayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda iyo dadka dhiban iyo dadka bukan iyo dadka haysta inay la xiriiraan, in ay ku taxalluqaan, inay takhaatiirtan ay tahay kuwii dibadaha dadka loogu geyn jiray, waxqabadkoodii ay wataan, qalabkiina wataan, qalabkoodu laysar uu yahay. Hooyadii 3 meelood baa laga dooyey, wixii laga soo saaray iyo dhagaxii iyo wixii hadda waa haynaa. Haatanna sidii looga soo saaray caafimaad bay qabtaa.
Nin walaalkaya oo nin fahmisa ilaa 75 sano jira oo buro ay ku taalay meesha miska ahaa, weliba laba buro ay ku taalay, In badan dhaqaatiir badan ka daba wareegay oo waxba ay ka qaban waayeen. Haddeertaana aan u diyaarinayna inaan dibadda u qaadno, sida Meesha la yidhaahdo Hindiya oo kale ama Etoobiya oo kale aan doonin inaan u qaadno, ama Xamar ama fahmaysaa meesha la yidhaahdo Hargeysa oo kale. Annagoo qabaqaabada ku jira, Ilahay wuxuu noo keenay dhakhaatiirta ka socotay isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho, naguna timid GMC Gaalkacyo. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu noo guuleeyey oo dhakhaatiirta Ilahay ku guuleeyey inay qalaan, qaliinkiina ku guuleysteen, maasha Allah, ayadoo wax dhiba oo aan kula kulannay aysan jirin. Maanta oo ay bishu tahay 21, aad iyo aad buu fiican yahay, isagaa sheekaynaya, isagaa cagihiisa suuli ku gelaya, aad iyo aad buu u ladan yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka watacaala abaal mar ha inaga siiyo.
Walaalayaal, saad aad u maqasheen, maanta waxaa ama berri waxaa lasoo gunaanudhayaa wada shaqayntii ka bilaabatay cusbitalka Xamar ku yaalo caanka oo la yidhaahdo Kalkaal iyo Gaalkacyo Medical Center. Waxaanu garanay inaanu iskaashano annaga iyo cusbitalka Kalkaal, markaas uga faa'iideyno bulshadii mataqaana si ay ku helaan gargaar caafimaad oo mataqaana waxtara oo taya leh, si joogta ahna looga wada shaqeeya labada cusbitaalba. Marka waa bilowgii, waanu isbarasho weeye, isbarasho wanaagsan weeye. Dadkii wax loo qabtay baa maanta waxay u yihiin dakhtariinta ka yimid mataqaana Xamar laga soo gaaray walaalaheena iyo bulshada Gaalkacyood waxay ka war ka heli doonaan dadkii yani loo gargaaray oo wax loo qabtay halka lagu qalay. Farsamo yaqaanka caafimaad oo halkaa yimaado oo loo baahan yahay waxaa weeye technologyga cusub oo ah, for example, in laserka dadka lagu qalo ama laparoscopy lagu qalo dadka, oo ka dhib yar kana mataqaanaa yani dhibaato yar ama complicationkiisa oo yar yahay goortii mataqaanaa qaliinkaas la suubinayo. Badidood iyagu waxay ku qalaan farsamadaada yani waxa waa laparoscopy. Waxaan maanta waxaa jooga ninkaas laparoscopy baa ayaamaha nala joogay, laakiin waxaa imaan doona rag badan oo kale oo kuwa lafaha ah oo suubiya arthroscopy, oo aan u malayn maayaba Soomaaliya oo dhan bay laga suubiyo. Ayagaa bilaabay, ayagaa qaba dad keenanaya rag mataqaanaa farsamadaas laparoscopy yani arthroscopyga ku qaba xirfadaas aqoon badan ku leh. Marka waxaan rajaynayaa bulshadeena Puntland ama yani Soomaalida oo dhanba inay ka faa'iidaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الدكتور رامي حسن، أخصائي في الجراحة العامة والتنظيرية في مشفى كلكال في مقديشو. جئنا ب campaign إلى مشفى كالكعيو Medical Center لإجراء عمليات في الجراحة التنظيرية laparoscopy، المرارات، حصيات في المرارة. قمنا بإجراء عدة عمليات والحمد لله كانت عمليات ناجحة جدا. المرضى الحمد لله بحالة جيدة. وطبعا الجراحة التنظيرية هي جراحة متطورة، وهي أفضل من الجراحة المفتوحة، حيث المريض ممكن أنه يخرج في اليوم التالي وبدون ألم، والمخاطر أقل من الجراحة المفتوحة. بنشكر كمان الدكتور مدير مشفى كالكعيو على حسن الضيافة، والحمد لله رب العالمين على كل حال.
Waxaan aada ugu faraxsannahay wada shaqayntii aan bilownay isbitaalka Gaalkacyo Medical Center. Wada shaqayn waa bilow. Hadda qaliino badan aan sameynay oo laparoscopic ah, oo qeybta general surgery, gallbladderka, xamiitada iyo waxyaabahaas qaliinadaas aan sameynay. Bukaanada qaliinada loo sameeyey inta badan maanta ama beri waa la fasaxayaa. Qaliinada laparoscopiga waxay ka fiican yihiin qaliinada oo jeexitaanka. Kan jeexitaanka dhiigbax oo keenaya, waqti badan oo isbitaalka joogo, complication badan. Marka maamada dadka qaliinada loo sameeyey waxaa kamid ah maamo 70 jir ah. 70 jirta haddii lagu sameyn lahaa qaliin jeexan, waxay ahaan lahayd waqti badan ay qaadan lahayd iyo complication badan. Alxamdulilah, maantana waa la fasaxay, way baxayaan. 2 maalin isbitaalka ku jireen. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan halkan joogno Gaalkacyo, aan u shaqeynayno dadkeena Soomaaliyeed. Wada shaqeyntana waa sii wadi doonaa, insha Allah.